Balambalis qalimale, balambalis qalimale, balambalis qalimale, balambalis qalimale, hadbalaanka boodaad adnay.
Waxaa ila joogaa ninkii Sayidilka Casaan. Sayidilka Casaan, ku salaamay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, Nuurow, aad baan kuu salaamayaa. Runtii meel waxaan taaganahay aan muddo dheer ku haminayey meelahan oo kale inaan tago oo jawigeeda aad u wacan yahay. Waa lagta ama laagta Naivasha. Waa xilli galab ah. Cadceedu way sii dhacaysaa. Fallaadhay bay qotorsatay oo ay buurihiisa ugu qotomisay. Dabayshu xagga wejigayga ah kasoo horjeedka ka socotaa. Biyaha saasay u kaxaynaysaa oo ay u wadaa. Laydh iyo neecaw aad u udgoon oo qabow oo innaba aan la qiyaasi karin ayaan dareemayaa. Jawi aad u qiimo badan oo aad u qurux badan oo xiisihiisa iyo xamaashadiisa wata weeye. Waxaan odhan karaa intii meel intaan safar u aado ama dalxiis aan u aado, kii igu qiimaha badnaa weeye, ugu xiisaha badnaa oo aan garanayn xitaa erayo aan ku qiyaaso. Haddaan gabayaa ahaan lahaana, waxaan u malayn waxbaasaa iga soo burqan lahaa, laga yaabi lahaa, oo aan u malayn waxaa weeye inaan dhihi lahaa ninku waxaan Maxaa wax ku jiray ku dugnaa.
Maxaa xigmad ku jirta?
Marka hadda jawiga macnaha meesha markaad taagan tahay sida uu yahay iyo neecawda laydha qabow ee aan helayno iyo viewgan quruxda badan ee wejigayga maaragtay hortiisa ama iga soo horjeeda ee aan dareemayo dhinaca iga soo jeeda ama dhinacana, oo laagtii oo aad u weyn biyaheedii oo dabaysha saa usoo wada saa usoo haraacinaya, iyo shimbirihii oo meesha maaragtay qaylinaya, iyo dadkii oo meesha intay isugu yimaadeen qof walba jawi uu qaadanayo, oo doonyihii meesha ay socdaan, qof walbana uu telefoonkiisa nula soo baxay uu maqaal isaga duubayo. Halkanna bahashii ahayd jeertii halkan ay ku oodan tahay oo halkan ay ku jirto iyada waaweyn. Waxay ka daran mar dhoweyto aad duubanaysay baan soo fiiriyey. Waxaan leeyahay ninku wuxuu duubanaya waa maxay? Mududuma. Si fiican baan u fiiriyo bahashii biyaha ku jiri jirtay.
Bahashii gurguuranaysa ma
Ha, bahashii biyaha ku jiri jirtay ee marka qaarkood meelaha fiiriyada ama muuqaalada ka daawan jiray ama iyadoo biyaha ku dhex jirta aan inta madax iyo wax ka arki jiray Caadi ahoo meesha hadda joogta yaan halkan ku arkay oo ay moodo dameero meel daaqaya.
Oo taagtaagan badan. Maxaad maraysay?
Dameero meel daaqaya. Marka waa jawi, Nuur, aan inaba la qiyaasi karin. Waa jawi xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata.
Maanta si fiican baa madaxa u dejisay.
Waa jawi taariikhi ah. Kuma soo talagaline. Waa maseexan lahaa halkan caawa haddaan mooday inay saan tahay. Wakaas.
Caawa bari lahayd.
2020-ka ugu dambeysay. Waagaana kabtan ma marine meel xagga asa waa xusutaa oo inagoo kooxa yaan doon ka fuuloon tagnay meeshii ahayd ee jasiiradda ahayd. Kadibna waa kaan soo laabanay. Laakiin de safarkaa iyo safarkan wax la isu dhigi kara maaha.
Aad iyo aad.
Kani waa waxa weeye kaafi kala dheeri wey.
Waa heer caalami.
Maheer cale maxay tahay? Waa international. Afka qalaad.
Hoteelo kale oo aad tagteen maantana way jireen oo dhinaca kale Oo xidhiidh la dhex soconay.
Kuwa kalaan tagnay. Aad iyo aad. Oo inabaan caadi ahayn. Darag akhyaarana waan socon oo waxa weye safarka nagu weheliyey. Marka jawiga horta aan sheegayno Muuqaalkiisa horta waa kan.
Waa kan.
Laakiin cawda iyo dabaysha iyo maaragtay muxuu ahaa dabaysha qabow ee aadka u qiimaha badan na maraysa anu baa dareemi karaa.
Qof ka maqan oo video ka arkay.
Ma dareemi karo. Waxaa iga laakiin eraya aan ku cabiraan lahay haddaan gabayo ahaan lahaana.
Show dhoodaan haddaad noqon lahayd caawa waad kala xulan.
Haddaan dhoodaan ahaan lahaa, alla maxaa iga soo bixi lahaa. Marka waa saan rabay.
Waa saad rabtay. Murti intaas ka haysa.
Saan rabay. Gabay iyo murti intaas iga soo dhacday. Awrtu qaybna way doobisaa, midna waa goray. Marka goray ciil baa la yidhahdaa. Ciil buu marka uu yidhahdaa.
Doob soo ridinaya.
Aad u ciiloodo. Yaalaha marka qaarkood waa cararka meelahan uu ka soo rido. Marka doobta laakiin doobtu soo ridiyo. Isagu waxa weeye wuu nafisi. Anu gorayoo kaleta noqday, gorociilkoo kaleta.
Marka waa saan rabay baa.
Saan rabay intaan ba ximada iga soo hadhay. Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay oo si lagu daray intaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sayidilka Case, waa maalin xusuusteeda leh.
Ximada iga soo hadhay. Akhyaartana waan salaamaynaa.
Ninkii falsafadda maanta laakiin ma socday, maxaa dhacay?
Saaxiibkay maantana lama socdo. Meeshuu aadayna isagaa la weydiin.
Meel kor u aaday.
In xafiiska la isugu yimaada ahayd. Isaguna meel buu aaday, annagana meel aan aadnay. Kadib anoo meel joogi soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waan fogahan ku yidhi, ma sheegin meeshaan joogay. Isagaa marka wuxuu yidhi, "Adu xaggee joogtaa?" Aan ku yidhi. Marka horta markuu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Yaa waxaan ku yidhi, "Adu xaggee joogtaa?" Isagaa rabay inaan ogaado, moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi, meel koraan ka socdaa.
Meel koraa ka
Anna meel koraan ka socdaa waan ku yidhi. Ee wuxuu yidhi, "Xafiiska aan sugu nimaadno." Haye waayo, xafiiska aan sugu nimaadno aan ku yidhi. Maanta oo dhan marka waxaan islaa ku soo wici doonaayo, adoo weli meeshii kore ku maqan yuu ku dhihi doonaa, ku away xafiiskan joogaa. Imuusa soo wicin.
Marka isna wuu sii socdaa, adna waa sii socdaa.
Isagana dee korkiiba ka socdaa saan u maleeyey, anna weli korkii baan jiraa. Marka qof qof eedi kara ma jiro. Berrina xisaabta waa isugu imanaynaa un. Hadduu eedayo, dee adna kor baa jirtay, anna meel koran ka soo socdee, keenee khaldanaan baan ku odhan rabaa.
Reer sayidku waa dhaarsan yahay.
Marka Nuuro, aad baan salaamaynaa.
Waayahay.
Ciyaarta waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Qofkii heli kara ha dalxiiso, naftaa loo raaxeeyo.
Aad iyo
Ogaa jawigaa qabow ee xeebaha iyo maaragtay laagaha oo kale saan oo kale taha.
Ha la yimaado.
Ha la yimaado oo ha la qaato.
Waayahay.
Aad baan khayrta salaamaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Sayidilka Case ayuu ahaa. Hoteelku waa kana, Lake Naivasha ayaa la yidhahdaa isagana. Waa hotel caalamiya. Halkan xaflad yar baa ka socota. Dhinacana waa dhulka greenka ee aadka u quruxda badan. Baddii iyo dhulkii naacawda lahaana wakaas, viewga aadka u quruxda badan. Hadka waa kan ninkii Hadraawiyara ahaana isagoo maaragtay maanta brambla oo maaragtay.
Aad baan idin salaannay.
Haye, hadka xaal ka war?
Dalxiisayaasha meeshan imaadaa qayb ka ahaa oo ku faraxsanahay.
Weliba si heer caalami ahna maanta waa u labisan tahay.
Si heer Caalami ah waxaa weeye waa dad badan oo magaalada uga soo tagnay, waxaan leeyahay iska sabra.
Oo yaa ka mid ah?
Yaa kale salsafad.
Magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adaybidaanka, hadbalaanka boodaan adaybidaanka. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baan marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Garbihii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adaybidaanka, hadbalaanka boodaan adaybidaanka. Biligtaadi waata Kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.